Ahaan haddaan nahnay reer Beledweyne, anaa ku hadlayo magaca maamulka Beledweyne iyo guud ahaan shacabka Beledweyne, xaqiiqdii waxay noo tahay farxad gooni ah in Beledweyne ay hesho ciidan tababaran oo leh u dhammaystiran yihiin agabkooda, gaadiidkooda iyo qoryahooda. Inta dhimana ay diyaar u tahay in saraakiisha ay keenaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa xaqiiqdii juhdigaas ay geliyeen. Annagana haddaan nahnay maamulka, waxaan diyaar u nahnay inaan ka wada shaqeyno magaaladan iyo guud ahaan meel walba oo amnigeeda laga shaqeynayo, inaan qayb ka noqono oo aan fududeyn wax walba oo maamul loogu baahnayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii juhdigan gelisay dhalinyaradan quruxda badan leh.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in aan joogno gobolka Hiiraan oo tababar loogu soo xiray ciidan ka tirsan ciidamada federaalka nabad sugidda ama NISA. Aad ayay farxad noogu tahay in maanta aan meeshan goobjoog ka ahaano. Ciidamada qalabka sida waa afar ciidan, booliiska iyo nabad sugidda waa isku bax. Amniga gudaha ayaan ka wada shaqaynaa. Haddana waxay noo sii yihiin indhihii noo yihiin nabad sugidda. Marka yidhaha indhihii, qof xoog weyn hadduusan indho lahayn waxba arki maayo. Maanta waxaa farxad noo ah in aan helnay garabkii naga maqnaa ee dhanka sugidda amniga. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye ciidan intaan la eg oo tababar noo qalabaysan oo Beledweyne tababarka loogu xiray oo qalabkiisa iyo gaadiidkiisa halkan loogu keenay, waa arrin aad iyo aad aan farxaddeeda soo koobi karin. Shaqada inoo taallaan Ilahay idinkiisa inaan gudubnaan rajaynayna. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay nabad sugidda ama NISA ee gobolka Hiiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweynaa, garabkiinaan nahay. Wax badan ayaan qaybsan doonaa, shaqo badan ayaa noo taallo, habeen iyo maalin ayaan shaqayn doonaa. Madaxda stateka iyo kuwa gobolkana waxaan rajaynayaa inayna garab istaagi doonaan.
Farxad gooni ay noo tahay maanta haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo aan aragna ciidan intaan la eg ee gaadiid iyo hub lagu qeybiyo gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay waa kuma soo koobi karo farxad, waxayna ku soo aaday waqti xasaasi ah oo kooxaha nabadiidka ah dagaal lagula jiro. Sidoo kale gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, magaalo madax u ah degmooyinka gobolka Hiiraan, waad la socotaan xaaladaha ka jira iyo culeysyada saaran ee ku hayaan kooxaha nabadiidka ugu horeeyaan. Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan amniga waajibaadka ay ku leeyihiin kaga qayb qaataan. Maanta waxaa halkan jooga saraakiil loo carbiyey iyo ciidan iyo gaadiid u diyaarsan inay la howlgalaan ciidamada kale ee qaybahooda kala duwan. Farxad gooni ay noo tahay maanta annaga marka maamul ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro, wasiirka arrimaha.